Ogaadeen ha xoroobo, Ogaadeen ha israacdo, Ogaadeen ha midoobo, shacabka Ogaadeen ha midoobo, gumaysigu ha dhaco, wadanku ha dhaco, fisqigu ha dhaco, fitno ha dhaco. Wabillahi tawfiiq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah iyo jaaniska laakiin waxaan ku saaranayaa nin bad abaa iga hormaray. Soomaalida waxay ku mamaaday nin kaa hadal badan kaa horeeya waxaad ku hadashaad meel kaa dhamaysaa. Marka nin iga abwaansan oo bad ahoo ilmelo geliyo ixraam geliyo baa iga horreeyey. Marka waxoogaa caadi maskaxdayda kuma degana haddana bal wixii tabartayda ah waan isku dayay insha Allahu tacaala. Bal aniguna waxaan meeshan idinka sheegaya haddii Ilaahay idmo gabaygiisii oo kale uu waana hadalkii malaha armaad ogeydeenba oo weliba khaasatan dadka dibadda ah aada ula hadlaya oo aan u malaynaya xitaa inay isku hadal yihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahayn oo ku horumarinaya cajaladaha maqalka ah ama muuqaalka ah ee halganka markaan duubayno, waxaan ugu talagalnaa inay midho dhalaan, laakiin uguma talagalin kuwii muuqaal ahna in shaqada laysku dhaafiyo. Waxaan jeedaa kuwii maqal ahna in shaqada laysku dhaafiyo, xilliyada shaqada aad ku maarmoodaan oo idinka idan caawiyaan, kuwa muuqaalka ahna xilligan shaqada idinka inay idan caawiyaan ugu talagalnay inay midho dhalaan oo jawaab aan ka helaan ugu talagalay, oo jawaabtaas ay noqoto mid halganka iyo ummadda iyo dhibaatada aanu ka hadlaynay wax u tarta oo jawaab midho dhalaan ay ka timaadaan ugu talagalay. Ilaa iyo eegana way yar tahay, inkastoo laga yaabo dad badan inay ku baraarugaan oo aad dadaashaan, haddana 100% sidii la rabay weli ma aanan arag. Insha Allahu tacaala cajalada aanu ku kulanay aniga abwaanka iyo xubnaha kale qaaliga ah, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay cid kastoo gaadho wax ka bedesho. Waad arkaysaan ilmadii naga dhacaysa, sida abwaankuba inoo sheegay, kama aanaan ooyeynin hadugay, lama aanan ooyeynin, kama aanan ooyeynin moraal jab kale oo meesha nagaga yimid, kama aanan ooyeynin quus aanu Ilaahay ka quusanay, laakiin waxaanu la ooyeynaa innaga oo ah dadka Ilaahay khalqay ee Soomaalida markaan usoo laabano ama Geeska Afrika dadka degan, dadka ugu tirada badan ee ugu dhulka badan ee ugu sharafta badnaan jiray ayaynu haddana maanta ugu xunaa oo ugu hooseynaa oo Soomaalida ka hooseynaa oo qabaa'ilkii Soomaalida ee waagi hore dadka Ogaadeen taah kaga cabsan jiray. Waxaan sheeko ku maqlay, adigu taariikhda aada uma hayo oo iga weysa xilligaan soo kacay halganka cusub baan bilaabay, laakiin dad halgama ayaa i dhalay oo gumaysigu isagoo jiraan dhashay oo hooyada iyo aabbahay oo halgamayaa dhashay. Taariikhda Ogaadeeniyana waa la socda. Waxaan ka warqabaa oo anigu aan hadda taariikh ku hayaa dadka odayaasha hore Ogaadeenaya markay wax damacsan yihiin ay soo jireen inay qaadi jireen, taahaasna lagaga cabsan jiray oo ay ku go-aan qaadan jireen taahaas jawaabta uu keeno. Marka dadkii sidaas ahaan jiray, dadkii ay ka tageen ee faraca ahaayee gumaysigu soo kacayay ahaa, maanta inay ahaado dadka ugu hooseeya oo maanta aniga oo gabara ay iga gabaysiinayso, iga hadalsiinayso ciil iyo carab iyo xanaaq. Jawaabteed inaan helo marka waa shay aan xaq u leeyahay. Ma aha marka inaad cajaladaha kolka aad dhiganaysaan muuqaalka bal afkan iga alaala inoo geliya inaad tidhahdaan maaha. Markaad shaqo tegaysaan haddana boorka inaad gashataan oo tidhahdaan waddada isku dhaafina maaha. Marka insha Allahu tacaala arrintaas iyada ah waxaan idinka codsanaynaa, siduu abwaanka walaalka iga horreeyay inoo sheegay, in ay idinka timaado catiifo qiiro wadaninimo oo idinkoo meeshiina iska shaqaysanaya qof walbaba wax allaala waxaad awood aad u hagar baxdo halganka ummadaada loo lagu xoreynayo ee waddankaada lagu xoreynayo. Waxa weeyaan meesha aad degantay adigu iskama lihid. Walaashii baa sheeg waxaan ka martay kolley waaba iska qalad. Waxa weeyaan inaad ogaatid bal waxa laguu khalqay adiga marka koowaad. Ma adduunka Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad qoryoolsanto un? Ma Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad qab un ku jirto maalinta qiyaamana armayna inagoo qaxayna tagna oo nidhaahna waddankayga? Waa inaad nolosha waynu dareemna inay nolol u baahantahay, waynu raadinayna, laakiin qaabkii loo noolaanaya weli ma aynaan baran. Waddan baa lagugu khalqay Ilaahay, waddanka dhulka isagaa iskale, dadkana isagaa kale, qof walbana meeshuu keenay buu ku manaystay inuu ku noolaado. Marka nin adigoo kala oo 9 bilood ku dhashay oo gaal ah inaad waddankaaga uga cararto oo saas Afrika oo dhan dhaafto oo adduunka oo dhan dhaafto, adduunka gariisa aad tagto, hadda berina xabada hadday ka bilaabato Maraykanka ka soo noqo. Adduunku maanta waxa weeyaan meel maydi ma jirto, meel digniina ma jirto. Waddankaagaa marka sharcigiisa diinaysa. Adduunka oo dhan waa lasoo dhameeyey, waa lasoo xaalufiyey. Calaa kulli xaal gabaygii baan bilaabayaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa in uu noqdo jawaabtii ficil midho dhal ah oo waxtara oo ku yar qaboobo oonu dad baa idinka maqan nidhaahdo. Uma aanan iman anigu Nairobi inaan ku nasto, uma aanan haddaan xitaa dibadda uma tagayo inaan ku raaxaysto, inaan masoorayaasha halgamaya raadiyo ayaa u joogaa meesha meel kastoon tagana aan u joogaa haddii Ilaahay ku dheeraanaya hadalka walaalkii baa dhameeyey. Eegan waxaan bilaabayaa gabaygiisii oo ka tirsan laakiin dumeeyay waad umalaysaa. Dadweynow Gabayar duubaye mana doorbidayn maantada adiga dalbaysane. Hadduu idinku daadalahayu xulayo jirkiina doodaan madaayeen hadduu gabay waxdaaweyne. Anigana waxii diidayo dawanga jiraye doorkii gawayda nin qabay ma aanan dayeene, dibna ugama laabteena waa tiri weydeene. Doog iyo xanuun baan qabayo isaashadeeye, dacar baa ijiibta runtii waan dabaysnaaye, ha yeeshee masiidani haddana inan dulqaataaye. Dadka reer Ogaadeen iyo dunida guudkeeda afarteeda dacal kala jiro waan danqanayaye. Haddii dibad intaad wada tagtee nololna loo doontay oo daara wiil kala dhistiyo dabaq la fuulayo iyo dahab sariir lagu gogliyo dabis dhalaalaya, dalxiis maalin loo baxay hadday idin daweynayso, waxaad dadnima moodaysaa waa damiir xumiye. Waxaad dadnima moodaysaa waa diciifnimoe. Ummad yahay dariiq runa haddaan idin dareensiiyo oo waa danteena si dhaba diirka uga qaado. Dalkeenii dagaal baa socdo waad ka durusteene, halgankuu darwiishkii wadiyo furay dadisiiba maqtal Daahir dabin loogu riday uu dugayoobay, magacood ma wada duubi karo diriirayaashiiye. Halgankii dadiisoo sacdaba lagu damsinayey ee dameerka loo raray axmarda cayda lalaadi, kolkaan darasunaba reer galbeed waxay ku daymayaan kolba qola danaysani waxay dib uma jiraba ee buu dariiqii ku dhacay daahirka ahaye dib u soo noqday reer galbeed hawdanayninae. Dariiqii Ilaahay jannadaas ku wada doono kolkaa labada daaroodba waa layna darajayne. Duurka wiilashii galay unbaa kaloo ku dayseene, inkastoo dadnimo iyo wanaageedba ugu deeqay, dadaal badan ay muujiya door dambaaraye. Dabkii shidan haddaan iyo darafta loo saarin dambas buu agoobay noqda maalma dabadoode. Dib u soo noqday reer galbeed hawdanaynaye dariiqii Ilaahay jannada.